Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya qof kasta oo na daawanaya shanta qaaradood meesha uu doonaha joogo. Barnaamijka aynu mawduucan ka hadlaynaa waxa uu ku saabsan yahay fanaaniinta dalka ka hayaamay ee dalal kale u hayaamay, tahriibay ama safray ama socdaalka dheer galay ee waddanka ka tegay. Waxaa laga yaabaa liiska ama magacyada aan yeedhin doono inay ka badnaan doonaan ama ay ka badan yihiin, laakiin waa inta aan xogtooda rasmiga aanu hayno. Qofka mar haddaanan xogtiisa rasmiga aanan haynin, inaanu iska malayno ama mutahino maha. Fanaaniinta Soomaaliyeed, qofbaa marka la yidhaahdo fanaan hebel baa tahriibay ama wadan heblaayo tegay ama wadanka tegay, wuxuu odhanayaa, uu la yaabayaa, surprise bay ku noqonaysaa. Dee maxaad ula yaabaysaa? Fanaaniinta Soomaaliyeed ma jirto cid adduun ka caawisa, dhaqaale ka caawisa, garab istaagta, fankiisa garab istaagta. Qofkii isagay tahay inuu soo saaro oo dhaqaalihiisa isticmaalo oo fankiisa dhiso, isagoon cid kalena garab ka helin. Marka qofku marka waa ibnu aadan, 5ta milyan ee Soomaaliya wadamada kaleba tahriibaanku ay ka mid yihiin. Waxaa laga yaabaa in qofku marka uu iskafayn kari waayo ama wadanka uu wixii uu doonayay uu ka waayo, inuu raadiyo meesha kale uu ka heli karayo. Marka ceeb noqon mayse, aynu isxasuusino. Waxaa ugu horeeya Safwaan Halac, waxaa ku xiga Nuur Caraale, waxaa ku xiga inan leedahay Raxman Rasmi, waxaa ka mid ah Waayaha Cusub, waxaa ka mid ah Xabad Muuse, waxaa ka mid ah Cabdi Xayban Laambad, waxaa ka mid ah Ismaaciil Danan, waxaa ka mid ah Jaylaani. Haddaba fanaaniinta wadanka ka hayaamay dhulka Soomaalida, qaarna way ku reeyeen, qaarna way ka reeyeen, ama qaarna waddanka de inay ka tagaan waxay u noqotay il furan, ama maxaa la yidhahdaa, dee qofkii daaqad baa u furantay. Qaarkoodna adduunkii ba iska soo xidheenba. Iminka tusaale haddaynu eegno inanka la yidhaahdo Safwaan Halac, qurbaha markuu tegay wuxuu boodhka ka tugay fankiisii oon markii hore shaabixitaan ama awood sidaa u sii weyn aan lahayn, marka laga reebo inuu ka mid ahaa koox mar la asaasay oo Ilaaha naxariistay Cawke iyo Nimco Samriye ay wareysanayeen oo Buraaqanajiyo ay ka mid ahaayeen, inuu Safwaan Halac ka mid ahaa barnaamijka kale mid labaadna galay Hargeysa intuu joogay. Laakiin wixii ka dambeeyey fankiisu dee awood saasaa muu lahayn, cidna may garanaynin. Markii dambe uu qurbaha tegay wuxuu boodhka ka tubay fankiisii, waxaana uu kusoo shaabaxay ama aada u caanbaxday isla heestiisii, heesihii ugu horreeyay oo ka mid ah heestiisii Ligan. Bal hadda markaad eegto qolooyinka uu uga daray qurbuhu, waxaa ka mid ah ninka yidhahda Nuur Caraale, yarka dhaantada ee qoorta muddada qoorta ku holinay, fanaanka reer Jigjiga oo Sweden tegey. Markuu Jigjiga joogay nin caan ahaa, had iyo jeer dhaantada caan buu ka ahaa. Isaga iyo Cali Dhaantiyo Axmed Budul baa ugu caansanaa fanaaniinta Jigjiga dhinaca dhaantada, aada loo taageeri jiray. Isagoo qoorta inuu sidan leeyahay ay dadku ay la yaabi jireen. Magac buu lahaa, laakiin magaca qurbaha loogama dambeyn, halkaasuu iska harsadaa ice-creamkiisa. Waxaa ka mid ah iyaguna qolooyinka eeday inay dibadda tagaan qolada la yidhaahdo kooxdii la odhan jiray Waayaha Cusub. Waayaha Cusub waxaad ogtihiin markay Nairobi joogeen inay ahaayeen koox aada dardar u leh oo guud ahaan fanka ama dadka Soomaalida ah ay aada u dhageystaan oo lala socday wax soo saarkooda. Laakiin iminka guud ahaanba waxa gaabis galay ama waxaaba iska joogsamaba wax soo saarkoodii faneed. Mid kasta waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulay waayihiisa qurbeed. Koox faneedka Waayaha Cusub Nairobi maray ka tageen oo ay socdaal galeen, marka laga reebo Shiine oo isagu kasii horreeyey, iyagu intooda kale way isdhiibeen sababa la xidhiidha amnigooda oo ay dhaheen waa naloo hanjaba noqon karin.
Dadka sidoo kale dibadda markay qabteen Ilaahay farjiga ama daaqada ugu furay waxaa ka mid ah Xabad Muuse. Xabad Muuse laftirkiisu safar buu ku tegey Maraykan jecelahay, oo ahayd bandhig kooban ama hees kooban inuu sameeyo. Markii dambe wuxuu iska dhiibay Kanada oo kuma laaban Jabuuti, oo fanaan reer Jabuuti ah. Xabad Muuse marka laga rabay heestiisa Xasiliya, fankiisu ilaa iyo intuu Jabuuti joogay oo la yidhi dee fanaan in badan soo jiray baha, fankiisu muu lahayn soo shaabixitaan ama awood, laakiin markuu xaggaa tegay boodhku iska tuuray. Maanta cid aan garanayn Xabad Muuse fanka Soomaalida ma jirto. Dhinaca dhagaysiga ama hees daawashada ama wax soo saarka fankana wuxuu ku jiraa dadka hormuudka imka waqtigan ah ama fanaaniinta hormuudka u ah. Waa nin muuqda oo wax soo saar ballaadhan sameeyey, isna soo saaray oo ka faa'iiday maqnaanshaha uu ka maqnaaday waddankiisa. Haddaynu eegno sidoo kale dadka eeday dibadda, waxaa ka mid ah isaguna Cabdi Haybe Laambad. Cabdi Haybe Laambad ma soo dhowaan oo waxa uu ka mid ah dadkii ugu horreeyay aad soo fanaaniin Soomaali bay ahaayeen oo isdhiiba Yurub, laakiin isagana waxa binisay ama waxa qaahisay wixii la odhanayay wax soo saarkii fankiisa. Marka laga reebo malaha xabad heesaya, laba hees, saddex heesa, ma jirto wax soo saar uu ku sameeyey fankiisii. Dadkuna waxay caan ay ku yaqaaneen ama aada loogu yaqaanay dhinaca samaynta ama jilista riwaayadaha iyo majaajilooyinka. Dhinacaana buu ahaa dadka ka qosliya, wax soo saar leh, laakiin qurbuhu isaguna eeday, qurbaha ayuu isaguna eeday. Dadka sidoo kale ay daaqadda ugu furantay qurbaha waxaa ka mid ah ninka dhalinyarta ah ee la yidhahdo Ismaaciil Danan, oo isagu markuu xagga joogay, inkastoo uu fanaan caan ahaa oo Xidigaha Geeska ka tirsanaa, haddana xagga howlo kale u qabto. Iminka dhinaca musicianka qayb weyn buu ka ciyaaraa, sidoo kalena waa fanaan aad sooran kartid fursad baa u bannaan oo ah inuu xirfadiisa musiciannimo, marka fanaannimadii Hargeysa loogama dambeyn, laakiin dhinacii musicianka ayuu isaguna ka faa'iideeyey. Dadka is odhanaysid waxay eedeen dibadda waxaa ka mid ah Abwaan Jaylaani. Inkastoo isagoo abwaan ahaa oo heeso uu samayn jiray, haddana Abwaan Jaylaani wuxuu mararka qaar ka magac dheeraa fanaaniinta. Heesaha uu soo saaro waxay ka saameyn badanayeen heesaha kale, magaciisuna waxa uu ka magac dheeraaba fanaaniinta inta kale, laakiin waa dadka qurbaha aan looga dambeynin. Okay, waxaan doonayaa haddaba intii wax soo saarka samaysay ee dhiiratay ee markay xagga tageen ka faa'iideeyey, waxaan doonaya inaan dhiiri gelino. Way mahadsan yihiin. Inta seexatay ama qurbaha la qabsan weyday oo barafka kole dhinaca weerayo, kole dhinaca weerayo, waxaan leenahay ka soo kabta oo wax soo saar sameeya. Safar dheer baad gasheen, hawl dheer baad marteen, barnaamij dheer baad ilaa socdaasheen. Marka barnaamijkii ka faa'iideeya oo dadkii u faa'iideeya oo dadkii taageeradii ah ee idinku xidhnaa yaani idin waayina la odhan beri baa hebel jiri jira ma beri baa heblaayi jiri jirta. Ee wax soo saarkiina aada u qiimeeyo. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaya qof kasta oo fanaan ha noqda ama wax kala noqdee waddanka ka taga inuu isku dayo ama uu sameeyo inuu wax ka bedel ama iska bedel uu ku sameeyo waddanka, wadankii uu ka tegay, waddankiisii hooyo ama dhulkiisii hooyo, hadday noqoto habdhaqanka ama noolaanshaha bulshada Soomaalida oo aada moodid inay dhammaantood ay ku kooban tahay qeybta hurdada, shaqeyno lasoo yaro tuurto, iyo qeybta dooda ka hadalka arrimaha siyaasadda oo aan wax kala dhaafsiisnayn, iyo sidoo kale horumarka dalka oo aad moodid in wixii 60kii horumarkii soconayay ilaa maanta inuu soconayo oo aan jirin wax isbedel ama niyu ah, oo dadka ajaanibka kale ee Soomaalida yimaada ama qaxoontiga ku noqda ay iyagu isbedel ama ganacsi ama qurxin cajiib ay kusoo kordhiyaan. Markaa inay isbedel ay kusoo kordhiyaan oo ay keenaan oo ay horsadaan waddanka wax ka bedelaan dhinac kasta, jihaynta dhalinyarada, jihaynta horumarka, Sida dadkan u horumar lahaa, siday Soomaalidu u horumar lahayd, inay ka qayb qaataan, qurbahana aanay isku ilaawin, ay waddanka kusoo laabtaan. Qof kasta oo halkan magaciisa ku xusay aad baan u salaamayaa. Waxa uu ahaa qof Soomaali ah oo Soomaalidu tagtay. Waxa uu ka mid yahay hormuudka ama haldoorka fanka. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Sidoo kale intay dhegaystay mowduucan la daawatay aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.